Magacaygu waa Cabdixakiim Cabdulaahi Maxamuud, youth chairman Waranqara ward. Dhibkii meeshaan i keenay waxaa waaye, maaragtay, water crisis oo Gaari ka jirta. Tuulada Gaari, maaragtay, saddex motor, laba motor ayay leedahay, saddex ayay leedahay. Mid waa hallaabay, hore uu hallaabay, waa engine problem uu qabaa. Midkii labaad hadda oon isticmaalayni oo biyihii macaanka oo magaalada laga isticmaalay wuu hallaabay. Pumpkii iyo xerigii dhan waa gubteen. Ilaa maaragtay hadda biilaan ayaan hahnay. Waa leen keenaa sida noola dhahnay, noola dhahayn, wax noola keenay ma lahan. Marka maalin dhexdaas ayaa bam haafkiisa la keenay. Ciladana intaas waa ka weyntahay ayaa la dhahay, waa la fiiriyey. Ilaa laankan wax response oo respond oon ka helnay ma lahan. MCA ga laga soo doortay meesha, Axmed Gabnaan, iyo maaragtay county government dhammaan, deputy governor, governorga dhammaan waxaan u baaqayaa iyo wasiirka biyaha Cali Maqaar, si deg deg inaan wataa inaan ku helna maaragtay bamkaas. Cabaar ayaan qaalisanay, qaylidayna wax naga hoos qaaday ma lahan. Meeshii biilaan ayaa loo baxayaa. Waryahay maandhood biyo yaroo wasaq ay galeen, kuwayna lama cabi kara. Dadkii hadda waxay ku qasabtay inay biyihii isticmaalaan oo ay cabaan. Meeshii maaragtay dhibaato fara badan ayaa ka jirtay. Biyihii wasaqda dadka cabi, dadka calool xanuun ayaa ku hordhacay. Isbitaaladii waa buuxsameen, meesha calool xanuun ayaa ka jira. Biilaan oo la caba, biyo saafi lama helayo. Marka water biyaha Kilimanjaro oo 50 shilin lagad inay dadka galab walba ay gataan ay ku afuraan ayay dadka ayay ku qasabtay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, county government ayaa biyaha u xil saaran. Marka water waa devolve. Marka county government waxaan ka codsanayaa inay si deg deg ah meeshaas bamkii iyo xerigaa naga hadlaysan, county government bam weynin, inay bamkaas si deg deg ah noo keenta oon si deg deg aan bamkaas u helna. Midaas waa midaas. Haddaan county wax ka weyno, MP aan soo doornay oo Hodan noqonaya, waxaan ka codsanayaa MP ga hadda maarata xilka haya, asaga naftiisa waa noo aamusay. Dowladda county government waa noo codsan karaa governor intuu la hadlo ama inuu la hadlo wasiirka biyaha, inuu la hadlo dhaa karaa dadkaas lee caawiye. Asaga wax naftiisa waxaan leenahay waa ka gaabsatay arrintaas. Gaari biilaan ayaa ka jirta. Haddaa maanta iyo beri la gaari waayo, dadkaas calool xanuun ama cholera inay u baana halise. Marka baaqiyga waa kaas ayaan dowladdu dirayaa, si deg deg aan noola soo caawiya ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.